Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo sheegaya in laba ka mid ah askarta Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaysay gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka inay gacanta ku dhigeen, islamarkaasna diyaar uu u yahay in uu ku beddesho maxaabiista reer Ukraine ee Ruushka maxaabiis ahaanta u hayo. Haddaba waxaa iminka soo baxday xog kale oo ku aadan in khasaare lexaad leh uu soo gaaray ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Aynu eegno macluumaadkii ugu dambeeyey amuurtaasi. Warbixinno cusub ayaa waxay muujinayaan in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalka Ukraine tiradoodu ay kore u dhaaftay ilaa iyo 3000 oo askari. Waxaana la sheegayaa in 300 oo ka mid ah ay dhaawacmeen, halka laba ay dhinteen, halka 2700 ay dhaawacmeen. Wakaaladda wararka ee Reuters oo macluumaadkan baahisay ayaa sheegtay in tirooyinkan ay shaacisay hay-adda sirdoonka qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ee magaceeda loo soo gaabiyo NIS, taasi oo muujinaysa khasaaraha culus ee soo gaaray ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee garab istaagay askarta Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xaqiijiyey in ciidamada Ukraine ay qabteen laba askari oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi intii lagu jiray dagaal ka dhacay gobolka Kursk ee Ruushka. Inkastoo askartaasi la qabtay, haddana wuxuu sheegay inaysan doonayn inay u baxsadaan dhanka Kuuriyada Koonfureed. Howlgalkan ayaa noqday tillaabadii ugu weyneed ee militariga Kuuriyada Waqooyi ay qayb ka noqoto tan iyo dagaalkii Kuuriya. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay dhibaato ku qabaan la qabsiga dagaalka casriga, taasi oo sababtay baa laleeyahay khasaaraha badan. Warbixinno kale oo laga helay dhanka reer galbeedka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada Kuuriyada Waqooyi loo adeegsado howlgallo halis ah oo ay ku jiraan, waa si hadalka loo dhigay, in lagu hubiyo dhulka miinooyinka looga shakiyo. Madaxweyne Zelenski ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay in askarta la qabtay ee Kuuriyada Waqooyi ku beddesho askarta reer Ukraine ee Ruushka maxaabiis ahaanta u hayo. Waa hagaag. Waxaa lagu soo warramayaa in mar kale Israa'iil ay samaysay xabad joojintii xadgudubyo liddi ku ah. Waa xabad joojintii ay la gaartay Xisbullah bishii November. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa qirtay in xalay duqeymo ay ka geysteen waddanka Lubnaan, iyagoo sheegaya in ay beegsadeen, waa si hadalka u dhigeen, goobo ay iska leeyihiin ururka Xisbullah. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee waddankaasi Lubnaan in habeennimadii xalay deegaanka Nabatiya ee ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan duleedkiisa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya inay heleen macluumaad dhanka sirdoonka ah oo ay ku beegsadeen xarumo Xisbullah ay leedahay. Ma jira war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Xisbullah, laakiin xukuumadda Lubnaan ayaa dhowr mar ku eedaysay Israa'iil inay xadgudub ku samaynayso xabajoojinta. Xisbullah horey waxay uga digtay haddii 60-ka maalmood ee xabajoojinta lagu heshiiyey la dhaafo, Israa'iilna ay sii wado xadgudubka, in markaa dagaalka dib ay u bilaabi doonto. Waa tahay. Saakay mar kale gudaha Israa'iil waxaa ka taagan xaalad adag. Tani waxay la xiriirtaa kadib markii Israa'iil loo soo gudbiyey, waa dadka Israa'iiliyiinta, macluumaadka ku saabsan weerar kale oo culus oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil. Weerarkan wuxuu noqonayaa kii labaad ee maalmo gudahood ciidamada Israa'iil lagula eegto halkaasi, iyadoo sidoo kalena khasaaraha ciidanka Israa'iil uu soo kordhiyo. Haddaba warar kala duwan oo arrimaha la xiriira oo warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Falastiiniyiintu ay wax ka qorayso ayaynu eegaynaa. Waxaa soo baxaya war degdeg ah oo sheegaya in weerar culus goor dhoweed lagula eegtay ciidanka Israa'iil waqooyiga jiidda Qasa, halkaasi uu khasaare dhimashiya dhaawac ciidanka Israa'iil uu ka soo gaaray. Shabakadda wararka ee Hadashoot Hamuut ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dhismo ku yaal marinka Qasa uu ku soo dumay ciidanka Israa'iil kadib markii lagu qarxiyey askarta. Waxaana goobtaasi lagu arkayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo daabulaya dhaawacyada iyo askarta ciidanka Israa'iil. Cisbitaalka Ishilof ee ku yaala magaalada Talaabiib ayaa la sheegayaa in la keenay askar fara badan oo dhaawac ah. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa daabacday sawirro muujinaya diyaarad qumaatiga u kacda oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo goor dhoweyto askartaasi ka daadguraynaysa jiidda waqooyiga Qasa. Warbaahintu waxay sheegtay in ku dhowaad 15 askari dhimasho dhaawac loo geystay.
Wararka qaarkood waxay sheegayaan askarta dhimatay 3 inay tiradooda dhan tahay, dhaawacuna 10 uu dhan yahay. Waxaa la sheegayaa askartan inay ka tirsan yihiin guutada Nahaal, iyadoo la sheegayo in ciidankan dabin loo dhigay kadib markii ay soo galeen dhismaha ayaa waxaa la sheegaya in lagu qarxiyey. Isla wararkan, wargeyska Israel Today ayaa wuxuu ka soo xigtay Generaal Yaakuf Nagil oo ka tirsan ciidamada Israa'iil balse howlgab ah kana fariistay shaqada in 80% taliyaashii guutada Jifaati ee ciidanka Israa'iil ay noqdeen waxa lagu dilay ama waxa lagu dhaawacay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xaaladda marka waxaa la sheegayaa inay noqon karto dharbaaxo kale oo soo gaarta xukuumadda Netanyahu oo ku adkaysanaysa dagaalka inay sii wadi doonto. Waxaan idiin soo gudbinay habeen hore howlgal culus oo ka dhacay aagga Beytxanuun oo askar fara badan lagu dilay, waxaana la sheegayaa inuu ku dhaawacmay jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil. Arrintaasi oo keentay in madaxda Israa'iil sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale ay jeediyaan fariimo borordiiq iyo tacsiya. Weli ma jiro warkan war ku aadan oo ka soo baxay madaxda Israa'iil, laakiin wararkan waa warar degdeg ah oo haatan soo dhacay. Intaynu barnaamijka ku jirana haddii warar dheeraad ay ka soo kordhaan waan idiin soo gudbin doonaa. Isla gudaha Israa'iil intayna ka bixin, telefishinka kanaal 13 ayaa waxa uu sheegayaa in banaanbax uu ka socdo kadinka hore ee guriga wasiirka cadaaladda ee Israa'iil. Banaanbaxan ayaa waxaa la sheegayaa in dibadbaxayaashu ay ku dalbanayaan in la gaaro heshiis degdeg ah oo maxaabiista la isku dhaafsanayo waa Marayka Gaza, iyagoo sidoo kalena ka soo horjeeda wax ay ku tilmaameen qorshaha afgembiga ee dhanka garsoorka. Isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, hogaamiyaha xisbiga lagu magacaabo Yisrael Baytano ee mucaaradka ah Avigdor Lieberman ayaa wuxuu u sheegay raadiyaha Israa'iil in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dalbanayo heshiis ballaaran oo hal mar maxaabiista lagu soo daayo, kadibna gantaal kasta oo laga soo riday Marayka Gaza uu u aqoonsan doono dagaal rasmi ah. Waxaana uu sheegayaa taas inay ka macno tahay inuu dagaalka dib ugu laabanayo. Isla wararkan hadda soo dhacay haddaynu eegno, militariga Israa'iil ayaa war ka soo saaray seeriga digniinta ka bixiya gantaalada oo goordhowta laga maqlay deegaanada ku teedsan jiidda Gaza ee dadka Yuhuudda la dejiyey. Laakiin militarigu waxay leeyihiin si qalad ah ayaa loo yeeriyey seerigaasi, inkastoo goor sii horreysay militariga Israa'iil war ay soo saareen ay ku sheegeen inay qabteen diyaaradda nooca daroonka ah oo ismiidaamisa oo laga soo diray dhanka Yemen. Waxaana la sheegayaa diyaaradda inay kusoo wajahnayd koonfurta Israa'iil, laakiin la qabtay diyaaraddaasi. Waa tahay.